Magaalada Gaalkacyo ayaa isku qortay taariikhda buugga diiwaanka doorashada dadban ee hadda ka socota Soomaaliya, kadib markii kursiga tirsigiisu yahay Hob 60 ay si ka duwan kuraasta kale ugu tartameen ilaa afar dumar ah. Kursigan waxaa si gaara xiise ugu yeelay dagaalka labada nin ee dalka ugu sarreysa markii uu lugaha la soo galay. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa si toosa isugu fara saaray tartankan marka laga soo tago dumarka tartanka u dhexeeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la doonayay kursigan in si dhib yar loogu xiro Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ahayd xubnihii sida indhala'aanta ugu milmay taageerada madaxtooyada 5tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Qoorqoor, maamulka gobolka Mudug ilaa odayaasha reerka ayaa dadaal kasta ku bixiyey in Ubax mar kale kursigan hanato, laakiin waxaa arrinkaasi ka soo horjeestay Ra'iisul Wasaare Rooble oo u arkayay kursigan oo ka mid ah kuraasta juuf ahaan lagu matalo isaga qudhiisa in lagu dulmiyey. Liibaan Shuluq oo ah nin saameyn weyn ku dhex leh gobolka Mudug, haatanna ku jira guddiga doorashooyinka heer federaal, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo labaduba ka mid ah xulufada ra'iisul wasaaraha ayaa meel adag ka istaagay in kursigan loo xiro Ubax ama ay dib ugu soo laabato. Xulashada wararka ayaa fahamsan in kooxaha madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay adeegsadeen dhaqaale aad u badan, iyada oo wareegga labaad ee doorashada ergooyinka la siinayay lacag gaaraysa min $4,000. Ubax Tahliil tan iyo markii la doortay Ra'iisul Wasaare Rooble oo ay isxigaan waxay la safnayd Villa Soomaaliya, iyada oo doonaysay in mar kale si dhib yara xukunka ay ugu soo laabato, laakiin taasi uma suurtagelin. Doorashada kursigan Hob 60 ayaa la isla aaday wareegga labaad oo ay isugu soo hareen Ubax Tahliil oo wareeggii koowaad heshay 44 cod iyo Qaali Cali Shire oo wareeggii koowaad haysatay 32 cod. Markii ay soo dhammaatay codaynta wareegga labaad, waxaa guulaysatay Qaali Cali Shire oo heshay 61 cod, halka Ubax Tahliil ay heshay 40 cod. Waxaa hadda muuqata in kooxda madaxweyne Farmaajo waddo kasta oo ay mareen looga adkaaday doorashada kursigan, iyada oo wax ay u gun weysay xataa awoodda madaxweyne Qoorqoor. Doorashada xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo aad uga duwanayd doorashada hadda socota ayaa dadka qaar ay qabaan inay ahayd tijaabo kale oo ay mareen kooxda Villa Soomaaliya. Waxaa hadda si weyn isha loogu wada hayaa labada doorashada kursi ee laga leeyahay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ku abtirsada Ra'iisul Wasaare Rooble iyo kursiga Hob 69 oo uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Odowaa, sidoo kalena uu doonayo Cabdiraxmaan Cadaala oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaan ogaanay in saddexdan kursi oo kooxda Villa Soomaaliya ay u doonayaan inay ku soo baxaan xubno ay wataan oo ay ku jiraan saraakiil nisa ah, halka Ra'iisul Wasaare Rooble isna dhankiisa uu doonayo in saddexdan kursi ay soo maraan. Tani ayaa ka dhigan tijaabo kale oo tartan dagaal ah oo marka la dhex mari doona Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba loolanka kuraastan ma la dhihi karaa waxay tusaale u yihiin tartanka adag ee madaxweynenimada Soomaaliya?